Magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag oo ay ka jiraan baahi la xiriirta dhinaca caafimaadka ayaa wariyaheena ku sugan magaaladaasi waxa uu warbixin inooga diyaariyey qaabka ay u shaqeeyaan xarumaha gargaarka degdega ee magaaladaasi ku yaala, sida faahfaahintan uu ku eegayo wariyaheena Cabdishakuur oo ku sugan magaaladaasi.
MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee degmadani Ceelbu ee gobolkani Sanaag ayaa saaka waxaa booqday TV-ga caalamiga Somali Cable TV, isagoo u kuurgolaya sida uu markaasi bulshada taagta daran ee hooyada iyo dhallaanka ee weliba abaaruhu ay afeeyeen siduu markaasi daawooyinka u siinayo. Ugu horeysna wuxuu kula kulmay madaxa MCH-ka hooyada iyo dhallaanka iyo weliba madaxa ku-xigeenkiisa ah, Cabdicasiis Maxamuud Cabdisalaan iyo Cabdulaahi Cabdi Ciise, oo ka warramay sida markaasi uu MCH-ka hooyaday dhallaanka marxaladihii soo maray iyo haatan wax adeegsanayaan iyo siday markaasi hooyaday dhallaanku ay ugu xidhan yihiin.
Khaas ahaanna waxaan marka hore mahad gaara u celinayaa TV-ga ama miidiyaha Somali Cable ee na soo booqday saaka. Waad ku mahadsantihiin booqashadiina gaaban ee aada noogu timaadeen. Haddii aan u noqdo xagga dhaqdhaqaaqa ama MCH-ka, hawshiisu waa mid aada iyo aada u wanaagsan. Daawooyinkiina waana soo gaadheen. Saaka ayaa wasaaradda caafimaadku daawooyin fiican oo qualified ah ayna soo gaadhsiisay. Intii horena waanu shaqaynaynay oo wax dhibi ma jirin marnaba. Annaga xagga iyaga shaqadu istaagi mayso, laakiin shaqadu waxay u baahan tahay in lagu wado xawaare xoog leh. Khaas ahaanna waxaa la rabaa in ay wasaaradda caafimaadku aada noola shaqaysa, ay xawaare xoog leh shaqada sii geliso. Wasaaradda caafimaadka keliya yaanay nala shaqayn, dadweynahana waxaan ka rabnaa in ay nala shaqeeyaan oo garbihii aanu ku duuli lahayn ay noqdaan, khaas ahaana dadweynaha reer Ceelbu, waayo sababtoo ah caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada intaasi qabyaalad male. Marka dadweynaha reer Ceelbu waxaan ka codsanayaa in ay habeen iyo maalin heegan u noqdaan shaqada aanu hayno oo ay nala shaqeeyaan. Haddeerna annagu dadweynaha mahad gaara ayaan u jeedinaynaa, waana yimaadaan MCH-ka, daawada waa ka qaataan, waana ka adeegtaan, waana ku mahadsan yihiin.
MCH wuxuu u shaqeynayaa si fiican. MCH na waa garanaysa, waa hooyo iyo dhalaan. Marka waxaan u shaqeynaa si fiican. Waxaa jira qaybo badan oo ka shaqeeyo. Waxaa jirta qaybta daawooyin hadda aa arkaysid oo kaleeto oo la siiyo daawooyin kala duwan oo hooyada iyo dhallaanka. Waxaa jirta qayb kaloo nutrition ah oo laba nooc oo kala duwan ah, oo qayb la yirahdo MCHN iyo qayb la yirahdo OTP. Iyagana waxaa nagalaga shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda taas. Waxaan kusoo kordhiyey MCH ka hadda waad aragtaa talaagadii waa taallo oon hadda aanu keenay. Waxaanu keenay cold boxyadii, waxaan keenay kalo daawada qayb ka mid a, waxaan keenay solartii iyo bahalkii. Waxaa noogu deeqday oo bixisay wasaaradda caafimaadka. Waxaanu aad iyo aad baanu noogu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan waaxda asaasiga ah Cabdirasaaq Garweyne iyo qaybta korjiinka Yuusuf Waqooyi. Si fiican baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Hadda waa aragtaan, waad ujeedaan. Laakiin sida Soomaalida wax kuma mahmaada, faanoona fari kama qodno. Waxyaabo badan oo naga dhiman oo baahiya asaasiya baa jira, oo baahiyahana Ilaah baa doori kara, wax biniaadamku dabooli karo ma aha.
Isla sidoo kale waxaa mahad u celiyey MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee degmadani Ceelbo hooyadii iyo dhallaankii ka faa'iidaysanayay oo ka qaadanayay daawada bilaashka ee markaasi MCH-ka hooyada dhallaanku uu hayo. Marka ka waran MCH-ka hooyada dhallaanka ee degmada Ceelbo, see ugu xidhantihiin?
Aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah, aad u wanaagsan yahay.
Ka waran carruurta caafimaadkooda markay idin siiyaan MCH-ka hooyada dhallaanku, ina wax ma kaa garataa, ma tirahdaan dawooyinka bilaashka ahona la siiyey si fiican bay carruurta ugu doorsatay?
Haa, insha Allah.
Aada mahadsantay. Iyadoo haatan lagu jiro xilli abaara oo saameyn ballaadhan ku yeelatay bulshada taagta daran oo ay ka mid yihiin hooyada iyo dhallaanka, oo markaasi sida ay sheegeen dhakhaatiirtu ka howlgasha MCH hooyada dhallaanka ay haatan hooyada dhallaanku ay soo food saareen cudurro fara badan oo ay markaasi ay ka daaweeyaan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, TV-ga caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbo, gobolka Sanaag.